Wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad. Waa aniga, waa Cabdi Xasan Aadan ee saaxiibada channelka ku xiran. Kusoo dhawaada ee saaxiibada channelka ku xiran. Waa cashiradii form fourka historyga. Ee cashirka hore waxaad ugu barateen cashiro qaadkaa noogu dambeeyey oo report qaad ahay. Hadda marka waxaan gelaynaa African, yacni xilligay qaadatay African history science laga soo bilaabo, waa ilaa iyo laga soo bilaabo 1960kii markay xorriyadda qaateen Madowga Africa iyo ururada ay suubisteen iyo waxaas oo dhan ka hadleynaa, iyo Africa qaabka loo qaybsaday iyo qaabka iskaga xureysay. Hadda kahor waxaa idin soo siiyey Cabdiqaadir Bambeele iyo Faarax iyo oo Algeria dhulkaas oo halbeden iyo googo oo Faransiiska. Sidaas oo kale waxaan rajaynayaa history oo Carabi ah oo Africa oo dhan ka hadlayo, hadduu Ilaahay maya dhihin. Cashirka mar alle markuu idiin soo gaaro, saaxiibayaal, cashirka juhdiga ku baxo, waqtiga ku baxo, waxaa idinka rajaynayaa inaad subscribe dad ku cusubtiin subscribe aad noo saartaa, dad ku cusbeen like dhac noogu siisiin. Saaxiibada xagga Facebook ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay iisoo booqdaan YouTube-ka, subscribe ii saaraan, like dhac igu siiyaan. Yacni viewsada xagga Facebook ka baxaya ayaan waxaan uga baahanahay ee YouTube-ka. Saaxiibada xagga TikTok ku xiran ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe ii saaraan, like dhac inoogu siiyaan. Anina insha Allahu subscribe wixii YouTube le in subscribe oo soo doonaa, wixii xagga TikTok in love-na u saara, adresskan usoo taanoon u shargalana insha Allahu. Yacni xasidnimada ma fiicno, xasidnimada waa laga deri. Walaalkaada waxaad la jecesha la jeclaa waa le. Sidoo kale insha Allah waa idin soo dadaala, soo dadaala. Marka African history ayaan leeyahay. Waa maxay taariikhda African history? Since laga soo bilaabo 1960kii ayay qaateen, soo maaha? Annaga aan qaadanay. Marka anaga laba beri ayaa anaga waqooyi aan kala horreynay, laakiin maanta marka Africa guud ahaan introduction aan ka bixinaa, kadibna qayb qayb aan usoo gudbin doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay may dhihin. Marka waa cashirkii 49aad waaye, waa lessons 49aad. Marka Organization of Africa uu yidhaahday OAU, waa maxay OAU? Ururada muxuu ahay? Organization oo laga soo gaabiyey Africa, oo a laga soo oo a laga soo gaabiyey, iyo Unition oo United oo laga soo gaabiyey United midoobida, oo marka African OAU aan dheh. Marka ururka Madowga Africa ayaa suubsaday. Calankan waa idin tusi doonaa, calanka oo ururka uu leeyahay. Calanka ururka uu leeyahay waa cagaar, dhexdana cad yar ku yahay dhinaca. Marka midka oo marka loogu urur walba marka loogu suubistaa logoda mid madow waaye oo xidig xidiga saaran. Asagana waa idin tusaa hadduu Ilahay may dhihin. Waa madow yahay, logo logo ee xidig xidiga oo koob koob oo madow ku jirta insha Allahu. Cashirka waad ooga jeedin hadduu Ilaahay may dhihin, shaashadaad ooga jeedin asagoo calankii oo midabkiisa iyo wixii oo dhan. Marka hadduu Ilaahay may dhihin, saaxiibada channelka ku xiran marka waxaan ka codsanaya inay kor ee u kacaan. Marka ardayda ku xiran channelka waxaan ka codsanayaa, by this uu yidhaahday chapter, cashirkan uu leeyahay, the students, ardayda waxaan ka rajaynayaa, shall be able to, inay ka jawaabi karaan cashirka. Hadda ka bacdi su-aalo oo online aan qaban doonaa, oo maadaama YouTube-ka uu howlo tiro badan uu hayay, shaqooyin tiro badan, cashiro tiro badan ay ka baxaan. Marka waxaan ka rajaynayaa inaan hadda ka bacdi qaab imtixaanaad ahaan aan online ahaan aan ooga qaado ayaan rajaynaya insha Allahu. Cashirada aan soo siiyey, yacni ninkii wax daacad way, waa ninkii wax daacad u cid iskhasbaysa ma jirto. Marka hadduu Ilaahay maydhin, marka waxaan leeyahay by this chapter uu yidhaahday shall be able to, yacni inay ka jawaabi karaan ardayda ayaa la doonaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka si lix qodobna meelaan kusoo qaadanaa, laba qodobna meelaan kusoo qaadanaa. Marka number 1 wuxuu yidhahday explain, waa qorshuu yidhaahday, the main aims, yacni the main ujeedada, aims ujeedadooda maxay yidhaahday, of the OAU and the AU. Maxaa loo dhisay OAU? OAU way fashilmeen oo hadda koraa cashirka idinku soo siiyey oo sideedaadka ahay. Haddana AOU iyo AU oo lagu bedelayo waa idin sharxi doonaa. Marka wuxuu leeyahay lambar 2 analysis uu yidhahday, waa inaad falanqeyn kartaa, waa analysis, waa inaad falanqeyn kartaa the factors led, yacni wixii keenay iyo qodobadii keenay uu yidhaahday, to the formation, formationka shaqooyinka ay qabtaan, of OAU. OAU maxay shaqooyin ay qabtaan? Marka waa sharxi doonaa ayagana. Marka hordhacle maanta mareenaa. Lambar 3 uu leeyahay identifying uu yidhaahday, waa inaad sharixi kartaa, identifying, waad inaad sharixi kartaa ayuu leeyahay, the main ujeedada organs ururka of the OAU. Waad inaad sharixi kartaa, identifying, waad inaad sharixi kartaa uu yidhaahday, the main organs ururada of the OAU la yidhaahdo inaad sharixi kartid, wax wax aad u sharixi kartid. Cashirka cashir ciyaar ciyaar maha, waa cashir form 4 ah.
Lambar yidhaahday waa maxay? Lambar 4 maxay tahay marka cashirkeeda? Describe uu yidhahday. Describe waa inaad sharixi kartaa uu yidhaahday. Describe waa inaad sharixi kartaa. Maxaan sheega, maxaan sharixi karaa marka? The main challenges yidhahda, challenges caqabadihii, problems keeno yidhahda, ama dhibaatooyinka faced soo wajahay OAU. Waa maxay dhibaatooyinka OAU soo wajahay, maxay yihiin? Marka wuxuu leeyahay lambar 4, describe waa inaad sharixi kartaa the main challenges yidhahda, challenges uu yidhaahday, problems of faced, caqabadihii iyo dhibaatooyinkii keenay OAU inay soo wajahaan iyo waxyaala ka imaada. Anaa idin sheegi doono, waddanka Conga ayaa caqabada xun ay ka dhashteen. Marka dad ayaa lugta waday, dhaqaala loo aruurin jiray, dhaqaala yar aruursan jireen. Dhaqaaliyaha marka dadkii qaar ay ku takrifali jireen. Marka dhibkii iyo rafaadkii, yacni dadna daacaday ahan, dadna daacad ma ahayn. Marka taasaa waxay keentay caqibada koowaad inuu ururkii burburo oo AAU lagu bedelo. Marka weli waa cashirka anaa hadda idinkaga hordhacay xasuuqii Rugandaan ka qaadan doona iyo dagaalo xun oo Ruganda ka qaatay. Cashirada aan bixin doonaa wuxuuba u badan yahay ba Ruganda, hadduu Ilaahay maydhi imaanta horumarka ay taagan tahay. Marka ka gudub. Marka wuxuu leeyahay lambar 5 uu yidhahday to assess uu yidhahday. To assess waad inaad qiimeyn kartaa uu yidhahday. To assess waad inaad qiimeyn kartaa uu yidhahday achievements guulihii uu gaaray of OAU, guulaha uu gaaray ayaa inaan idin sharxo ayaan rabaa. To assess maxaa waaye? Waad inaad qiimeyn kartaa lagu yidhaahday achievements guulihii uu gaaray of the OAU, ururka OAU la yidhaahdo guule ayuu gaaray. Guulahaasna ayaa la rabaa inaad sharixi kartid ood wax aad ka qiimeyn kartid. Lambar 6 wuxuu yidhaahday division uu yidhaahday. Division maxaa waaye? Farqiga u dhexeeya waaye, between waaye, farqi waaye. Division farqi waaye, difficulty adeeg waaye. Division farqiga u dhexeeyo between u dhexeeya waaye. Marka farqiga between u dhexeeyo the OAU and the AU ayadana meelay noo yaalaysaa, mar kala sharxi doonaa. OAU yacni cashirka bad waaye, inay aad aad loo falanqeeyo, la baaro, mid mid loo kor istaagu rabaa. Marka cashirka maadaama bilaabkiis u hordhiciisa la maroynaa. Marka wuxuu leeyahay introduction, hordhac. Marka laba qodob bisaan kusoo qaadana. Wuxuu leeyahay the organis ururkaasuu yidhaahday of African Africa uu leeyahay Union is Pan African. Maxaa loogu bixi Pan African? Mideyntii Africa. Dhalinyaro xanaaqsanaa jirtay oo gumaysta iska dulqaadan rabeen oo dhulkoodi iyo beerahoodii waxoodii dhan la fashtay ayaa rabay inay iska dulqaadaan. Marka waxaan leeyahay the organization ururka of Africa uu yidhahday Africa Union oo is Pan Africa ah, yacni mideynta Africa, Union of the all African uu yidhaahday Africa. Markaa le independence markay hanteen, nabadda ay qaateen iyo xurnimo iyo nabad iyo xasilooni ayay qaateen, state dowladihii oo dhanaa isku imaaday. Kadib maxaa dhacay? Bal fiir, dowladihiyaa midoobay oo Africa lama ogolo ilaa hadda inay isku imaadaan. Africa ilaa hadda lama ogolo inay isku imaadaan ama tale isku darsadaan oo go'aan ka go'o. Hal mar deegso wada jeestaan masaar, waxaa la dhahay masaar wadajira wax ku goysaa. Marka lama ogolo Africa inay midowdo. Lambar 2, their primary yidhahday wax la as-aasay aims ujeedo loo asaasay maxay weerkaasoo to promote in kor loo qaado the African Unity. African Unity maxaa waaye? Madowga Africa, mideynta Africa in kor loo qaado ayay ahayd. Their uu yidhaahday primary, yacni inay as-aasaan aims ujeedada weerkaasoo to promote inay kor u qaadaan the African Unity, mideynta Africa inay kor u qaadaan ayay ugu talagaleen. Marka hadda dhalinyaradan hadda oo waddanka hadda Yurub ay aaday la dhahay, anaa idinka dhaadhicin doona. Africa waxay ku xil dheeraatay cunuga jaamacad dhameynaa, dugsi sare u dhameynaa, jaamacada intaasaa lagu bixinaa, wuu baxaa, magafa u gacan galaa, cidda nusboos dereed nusbooskaa la gadaa, lagu bixinaa, shaqu reeda isaa shaqa laga dhigtay. Subxaan Allah. Marka waxaan ka codsanay arday dhalinyarada Soomaaliya joogto, hadday 10 milyan tahay, qof walbaba $1 duu dhigo bishii 10 milyan waay. 10kaas milyan dad dhalinyaro ah lagu howlgelin karaa, mashruuc iyo ganacsi waxaas dhan waa loo furka. Laakiin ayagayaa Yurubaa ku dhumay, Yurub ay u wada qulqulayaan. Marka Ilaahay ha ka hayo gabar walaa wiil. Marka an waxaan kawaanin lahay inay iska dhaafaan Yurub iyo waxaa iska dhaafaan waddankooda hooyo, inay ku gaajoon ama ay ku dherganaadaan ayaan ka codsanaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibada jana ku xir mar almarkuu soo gaarso waskaata iyo saaran like, comment, share. Asalaam.